Madaxweynaha dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxdii shalay ka soo qayb gashay munaasabadii caleemasaarka ahayd ee lagu cimaamaday Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo uu markii dambena kulan gaar ah oo hordhac ahaa la yeeshay. Sida ay xogtu sheegayso, waxay madaxdu kulankaa dambe isku afgarteen in xiriirka labada dal la xoojiyo lana hagaajiyo, islamarkaana la turxaan bixiyo madmadow badan oo ku kala dhex jiray labada dhinac sannadihii dhowrka ahaa ee dambe. Yeelkeeda, dadka Kenyaanka ah ee kafaal celinayay warkan oo ay qoreen warbaahinta dalka Kenya ayaa aada u weeraray qolka cariiriga ah ee ku dhex yaalla garoonka Aadan Cadde ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabilayay madaxdii caalamka, taasoo u baahan laba arrimood oo ay tahay in si degdeg ah wax looga qabto. Balse horta aanu qaar ka soo qaadano jawaabaha falcelinta ahaa ee shacabka Kenya iyo sida ay u arkaan qolkan cuyuubanka ah. Apostle Jason Winner ayaa soo qoray: "Dalkani waa Soomaaliya, waa inuu daacad noqdaa. Bal eeg miiska qolka nasiinada madaxweynaha." Gabar Helen la yidhaahdo ayaase ugu jawaabtay: "Ugu yaraan meesha miis ayaaba yaalla hadda, balse waabay kasii darnaan kari lahayd." Mid kale oo ku soo gala Hababa Mombasa ayaa isweydiiyey: "Ma dhufays dhuleed ayay ku jiraan mise?" Thomas Sinda ayaa isna yidhi: "Haddii uu kani yahay qolka nasashada madaxweynaha, waxaan qiyaasayaa sida muwaadiniintoodu u nool yihiin." J N Gathinji oo waxoogaa noo roonaa ayaa isna soo jeediyey, isagoo la hadlayay dabcan Madaxweyne Uhuru Kenyatta: "Saaxiib wanaagsanow, noqo diblomaasi. Soomaaliya waa dal deris nala ah, taariikhdoodana waad garanaysaa, waxay naga mudan yihiin taageero." The Architect mid kusoo gala oo yaro waaqici ahaa ayaa soo qoray: "Marka laga soo bilaabo tafaasiisha saqafka sare iyo cabirka qolka, waxay hubaashii u eg tahay konteynar la muduufikeeyey, laakiin muhiimaddu waa xilwareejinta nabdoon." Intaasi waxay ka mid yihiin faallooyinkii badnaa ee ay dadka Kenyaanku ka bixiyeen qolkii yaraa ee madaxda lagu qaabilayey oo ay aad ugu wiirsanayeen ama ugu maadaysanayeen. Balse waxaan soo jeedinayaa laba arrimood oo ay tahay in degdeg loo abbaaro waxna looga qabto. Kow, in inta ammaanka wax laga qabanayo ugu yaraan dhismo caadi ah laga sameeyo garoonka Aadan Cadde si loogu qaabilo wufuudda caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ka cabsanaya inay tagaan madaxtooyada dalka. Hotel afar xidigood ahba waata laga dhex dhisay, ee maxaa diidaya in sidoo kale laga dhiso guri ay dowladdu wax ku qaabisho oo konteynerkan dhaama? Kolley in kharash ummadda loo tashiilayo darteed arrintani uma xayirna. Laba, markii ugu horreysay ee ay doorasha ka dhacdo teendhada ku dhex taalla Afisyooni waxay ahayd 10 sannadood ka hor, markaasuu isla Madaxweyne Xasan Sheekh noqday hoggaanka dalka 2012-kii. Waxaana hoggaankii muddada Soomaaliya soo maray oo uu Xasan Sheekh markii labaad saaxada soo gelayo ceeb ugu filan in hankeennu weli dhaafi la'yahay hoolka marooyinka laga sameeyey ee garoonka ku dhex yaalla. Waxaa khasab ah markaa in ammaanka wax badan oo badan laga qabto. Marka Xasanow, haddii aad fursad labaad oo aad wax ku saxdo raadinaysay, maantaba waa adiga haya. Marka ammaanka, ammaanka, ammaanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegne dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.